Bal istaawo, maamaadan cafin, gabar baadan cafin, kalarkoodii baa xataa u dhacday, mid cad iyo mid madow baadan cafin.
Aniga hayso lawya dheeraane.
Hooyinka oo dheerdheer oo kaaliska.
Hala daadiyo, waxba ugama hooseeyaan cadaanta, waa finish.
Naag Soomaaliya u fuusha waa umalaynaya balaayada balaayada, naag Soomaaliya u fuusha umalaynaya ummadeena ma.
Hoogay, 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 lugta dambe waa qaawan tahay, ma ana umaleeyay. Hadda maxaa ku qoslaysaa? Waa runta eh.
Inay waxyaalaha ku dhaqanto waxaan aaminsanahay inaysan u keenin Wax inaysan u keenin.
Amay kibirte. Amay kibirte.
Dheerta dhigay ah, haddana ku daba dhigay ah.
Maalintii ugu horreysay intaad soo hadashay aad aniga dartay ii aflagaadisan, inta kula soo hadlay aan ku iri, "Saaxiib," qoraalkeenii waad xasuustaa baan malinaya, saaxiibtinimadeeni milgaha iyo sharafta lahayd marna anigu dhaawici maayo hadda adigu shilmaan iga dooratay. Hadalkaasna haddaan idhi, haddaan been ka sheegayo, waan hayaa qoraalkiisii oo caddaynteeda waan hayaa. Marka inagumeennimadu waa taasoo kale. Ninka ragga ah walaalkaaya wax u sheeg, hadduu khaldan yahay ka qabo. Ma inta ila soo xiriirtay baa tiri, "Khadar walaal, halkaas halkaasaad ku khaldanta"? Ma inta ila soo xiriirtay baa tiri, "Khadar walaal, waxaas kaama filin"? Ma inta ila soo xiriirtay? Weligay waxba isu sheegin, taleefanadana waan kala haysanaa labadaadu, adna lambarkayga waa hays, adna lambarkaaga waa hay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad baan idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo maqlaysaan. Halkani waa Murtaage. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Sayidka xilligii uu dagaalada ku jiri jiray, horta dadka wuxuu ahaa aadka looga cabsado, runtii dadka aadka looga boqo ka mid ahaa. Rag marka waxaa jiray aan ka daba hadli jirin haddii layahay sayidkiiba halkaa maraya, sayidkii waxaas hala sameyn yiri, waxaan sayidka hadalku aan ahayn ma socon jirin. Markii dambe dee xilligii taliskiisi uu sii dhammaanayay baa waxaa dhacday laba nin baa laga qaban waayay, usoo fafakanayaan, "Anagaa dilayna, anaa ugu horeynaya sayidka, anaa madaxa ka jaraya, anaa saan yeelaya, anaa," buu oran jiray. Sayidka intuu hadlay wuxuu ku yidhi, "Waxaan ku ogaaday bu inay mataqaanaa gabalkaygii dhacay ama dee awoodadii daciiftay. Waxaan ku ogaaday," buu yidhi, "markii Yamyam iyo Qadaadweyn laiga celcelin waayey oo aan meela ka gala ahayba." Dee si Yamyam iyo Qadaadweyn waa nimankii, nimanka asaga waxa wuxuu ahaa rag asaga jaajuuska u ahaayo, raggii mataqaana asaga uu wax u dirsan jiray oo raggii asaga mataqaana usoo roofiyaani jiray, raggii wax usoo samayn jiray oo mataqaana hadalkiis hadal ahayn, yani dadka mataqaana gacanyaraha u ah buu ahaa. Sayidka gacanyara u ahaayeen labaduba. Wuxuu yidhi, "Maanta waxaan ku ogaaday in awoodayda wiiqmatay, Yamyam iyo Qadaadweyn baa laga celinayay, baa maare la igala maanta waa labada nin oo aniga ii adeegi jiray baa maanta khadyaan la iga taagay." Hadalkaa waxaan u leeyahay walaalkay, marra saaxiibkay, waxaan isleeyahay dee nin ay cadiifad waddo inuu yahay Cimraan Qaraami buu hadalkani ku socdaa. Cadiifad marka aan leeyahay, qofku haddii uu wax kaa sheego, tala iyo waano iyo wax sheeg buu kugu leeyahay, oo dee qof maanta khasbaya ama qof wax u sheegaya maanta ma jiro. Laakiin ma aragteen qof dhaliil toos ah iyo xanaaq toosa iyo dhibaato aan inaba ka muuqato, shucuurtiisu aysan caadi ahayn, qof wax u sheegaya weliga ma aragt? Ma wax sheeg baa marka shucuurta wax la istuso iyo dagaalka iyo qaracda la istuso? Wax sheeg maaha ee waxa ka dambeeya idiin caddaynaya, dhegeysta. Ilhaan Xarago waa gabar fanaanada oo aad u jecel, halkaana ka salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadna. Waxaa weeye sharaf iyo ciisan ku hayaa baan ku leeyahay. Kolley aniga su-aasheydii haddii ay aada u xumaatayna, the investigation marka la baarayo ama wax la baarayo, investigationku meelo kasta wuu galaa. Afka hadalka aad ka tir un baan anigu sarrifay, waxaan ahayna oo ceebo anigu aan leeyahay horta ma aan geystay ma jirto. Marka intaa marka laga soo tago, Cimraan iyo Ilhaan maxaa ka dhexeeya oo intuu kaamira laami u qaata inuu qof soo caayo oo yidhaahda ninkaas saas u ahaa, heblaaye waagu qabay saas u ahaa, nin fiican buu ahaan jiro, hadda waa keenay, hadda waa kanaa, waxaas oo kulayl iyo energy ah maxaa keenaya? Oo inuu kaamira qaato oo microphone qaato oo laami inta istaagay qof ka soo caayo, waxa keeni karaa idiin sheegaya, dhegeysta.
Marka saaxiibkay waa laga dhex hadlayaa, ma aha isagii, sababta oo ah isagii markuu hadlayo waa markuu Fahiimo la fadhin jiray, walaashan Fahiimo markuu la fadhin jiray, kartidiisa, raganimadiisa, haybaddiisu markaas.
Cimraan iyo Ilhaan waa walaalo, waa walaalo. Marka aan leeyahay waa isku family, hal family kasoo wada jeedaan.
Ma jeclina hadda qabiil, yani waa atacaarafu baa leeyahay, qabiilka igu bartaa leeyahay. Sababta ka dambaysa unbaa inay caddayn. Anuu reere qabiil horta weliga anoo qabiil cayna mi aragta? Waa may. Weliga anoo qabiil wax ka sheegay mi aragta? Waa may. Laakiin dadka youtuberada ah waa aragteen sida ay uga soo hadleen barnaamijka. Qofba si hay arko, qofba aragti gaar ha ka hadlo, laakiin qof walba dee wixii asaga ay uga muuqatay uu ka hadlo. Laakiin ninkan Cimraan ah wuu ka cadiifaysan yahay oo waa ka qayla iyo buuq iyo cayb badan yahay youtuberada kale. Qofka mar wax ka sheeg, laba ka sheeg, saddex ka sheeg, laakiin continuously video soconaya 16 daqiiqo, 26 daqiiqo soconaya, ama 20 daqiiqo soconaya, ama 26 daqiiqo soconaya, oo aad shaksi keligiis uga hadlaysid, sidii dee qof intuu laami inta tagay gabdha laami kaga sinaystay, dee taasi ma ahan youtubernime. Walaal, anaad si gaara ii rabtaa, waadna ii helaysa, anigu diyaar baan ku ah, nin iyo nin baynu. Taasi waa taas, aniga iyo Cimraan bay naga dhexaysa. Marka ay leedahay gabar buu caayay, gabdhuhu sharaf bay leeyihiin. Bal adigu dib isu daawo fideoyaashaana ila daawada, bal isdaawo. Maamaadan cafin, gabar baadan cafin, kalarkoodii baa xataa u dhacday, mid cad iyo mid madow baadan cafin.
Aniga hayso lawya dheeraane. Hadda
Aniga hayso lawya dheeraane.
Aniga hayso lawya dheeraane. Aniga hayso lawya dheeraane. Hadda maxaa ku qoslaysaa? Waa runta eh, waa runtay wax hadalla.
Macnaa akhriiri baa run sheegtay.
Haa, waa runtee. Meeshaana bilaash lasoo lawya dheerta dhigay ah, haddana ku daba dhigay ah.
Ha iga saarin, ha fiirin jirkeeda.
Hogay, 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 lugta dambe waa qaawan tahay, ma anau maliyey. Hogay, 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 lugta dambe waa qaawan tahay, ma anau maliyey. Meeshaas waa qaawan tahay.
Day, ha ka hadlin baa ku iri, 100 jeer kuu sheega, ha ka hadlin heesta miraheeda keliya.
Waa ku soconaya meesha hadday meesha.
Ma qaawneen, adaa amalay, surwaal cad bay qabtay.
Ma jirto walaa. Lugta dambe fiir, waa ka, fiir, fiir, hadda fiir, hadda fiir, ku socda hadda, waa ka lugta. Ilaahay baa og, walah bay ka siisay. Ilaahay baa og, wah bay ka siisay.
Labada jirgaan ba iga haystaa, labada jirgaan, labada bacoolood ba iga dhegay, baa igu dhegay xagee labada bacoolood, waa labada jirgaan baa igu dhegay, iga fujiyaga. Miyaa sugaa markay, miyaa sugaa markay?
Maamaadan cafin.
Ma aaminsani inay dhan tahay. Haddii ay dhan tahay, iyadoo muslimnimo ku dhalatay, qof islaama ah, qof macnaha diin nagu dhalay ah, qof diintii sheeganaysa ah, qof
Sheeganaysa ah, qof
hadlaysa oo diintii maanta wax badan ka taqaanay tahay, inay waxyaalaha ku dhaqanto, waxaan aaminsanahay inaysan u keenin.
Amay kibirte.
Wax nin.
Amay kibirte.
Wax nin.
Amay kibirte.
Wax nin.
Amay kibirte.
Wax macnaha maskax dhammaan inaysan u keenin, wuxuun baa ka khaldan.
Amay kibirte.
Soomaaliyay, ma kibrin, Soomaaliyay.
Waxaan leenahay maa milyuun te siday isu dhaantay qori xero alla ku tiriye.
Ha ku tufin, ma raba inaa Waa gabar Soomaaliyeed, macnaha waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed.
Ku tufi maayo, ku tufi maayo, qori xero alla ku tiriye.
Gabar baadan cafin, kalarkoodii baa xataa u dhacday, mid cad iyo mid madow baadan cafin.
Caadiga ahaa Soomaaliyeed waa gabdhihii caadiga ahaa hadda ma aha kuwa hadda maaha, gabdhihii caadiga ahaa baan ka sheekaynayaa. Naag Soomaaliya fuusha waa umalaynaya, naag Soomaaliya fuusha waa umalaynaya, fuusha umalaynaya, ummadeena ma malaynaya. Naag Soomaaliya waa u fuusha ama waa macallin.
Gabar baadan cafin, kalarkoodii baa xataa u dhacday, mid cad iyo mid madow baadan cafin.
Daraaddeed ha la ogaado gabdhahaas.
Kuwa cadcadna dee, gabdhaha cadcadna oo qalanjooyinka oo dheerdheer oo kaaliska.
Hala daadiyo, waxba ugama hooseeyaan caddaanta, waa finish.
Kuwa cadcadna dee, gabdhaha cadcadna oo qalanjooyinka oo dheerdheer oo kaaliska.
Hala daadiyo, waxba ugama hooseeyaan caddaanta, waa finish.
Qalanjooyinka oo dheerdheer oo kaaliska.
Hala daadiyo, waxba ugama hooseeyaan caddaanta, waa finish.
Dhegeysayaa. Marka haddii hadalka meesha khaldan oo u socdo haddii laga leexiyo, wuu xumaanayaa. Soomaalida maxay ku maamaadaa? Hadalku waa margi. Hadalku hee waa margi. Su-aashaydii hadday marka intaas oo buuq iyo qaylo ah kaa dhalisay ama ay kaa keentay, wanaag aa gabdhaha u rabtid ma ahan, wanaag aa gabdhaha u haysidna ma ahan, ee maxay kaa tahay? Horta marka koowaad waa iimaan li'i, oo waxaad leedahay bal saacad walba waxay ku daawanaya iyo waxaa ka sheegtid oo yacni CV ku dhisanaysa, is leedahay CV ku dhiso ninkaano, YouTube-kaaga waxaa lagu daawado, lacag badan ku samee. Kow waa iimaan li'i. Laba waa cadiifad oo faamil ahaanba adiga iyo Ilhaan isu haysataan, oo xagga ilka waxaa la yidhi ilka abees hoos bay ka xiriiraan, halkaasaa lagaa soo riixaya oo codadkan iyo waxyaalaha lagu soo gudbinaya iyo duubistan iyo fideoyaashan lagu samaynaya iyo waxaanoo dhan waxa weeye ilka abeeso hoos bay ka xiriiraan. Waan fahmi karaano inaan ka aamusa waan damcay.
Mar kale ka aamuso waa damcay, mar saddexaad ka aamuso waa damcay, laakiin hadda video u dambeeya soo dhigtay ayaa celin waayay. Maalintii ugu horreysay intaad soo hadashay aad aniga dartay ii aflagaadisan, inta kula soo hadlay waan ku iri, "Saaxiib, qoraalkeennii waad xasuustaa baan malinaya. Saaxiibtinimadeeni milgaha iyo sharafta lahayd marna anigu dhaawici maayo hadda adigu shilmaan iga dooratay." Hadalkaasna haddaan idhi, haddaan been ka sheegayo, waan hayaa qoraalkiisii oo caddaynteeda waan hayaa. Marka inagumeennimadu waa taasoo kale. Ninka ragga ah walaalkaaya wax u sheeg, hadduu khaldan yahay ka qabo. Ma inta ila soo xiriirtay baa tiri, "Khadar walaal, halkaas halkaasaad ku khaldanta"? Ma intaa ila soo xiriirtay baa tiri, "Khadar walaal, waxaas kaama filin"? Ma intaa ila soo xiriirtay? Weligeen waxba isu sheegin, taleefanadana waan kala haysanaa labadaadu, adna lambarkayga waa haysa, adna lambarkaaga waa hayaa. Haddaysan awrku kacsi ka ahayn, aysan kaa ahayn iyo qur-aanku jaf iyo xumaan gaar ah, intaas oo jeer imaadan soo celceliseen. Dhalinyara walaalkaaya baa nahay, dad wax ka dhexeeyaan baa nahay, rag soo gacan qabtay baa nahay. YouTube-ka haddii dib loogu laabto, inta jeer aan ku share out ku sameeyey ama aan ka hadlay inaa mataqaanaa subscribe lagu saaro, waad xasuusataa. Inaa aniga marka u share, iyo adigana sidoo kale waa ii samaysay, inaa marka anigu wanaaggii anigu aan sameynay ina anigu aad qori ahaan igu adeegsatid, dee damiir xumadaada iyo gunimadaada wey. Ina gumeed baana haddaan ku sheegaya, ina gumeed baa tahay haddaana ku sheegaya. Anu aan qabiil iyo waxaas ka hadlayn, adiga shaqsiyan baan kula hadlaya, waayo aniga sharafta saaxiibtinimada garanaya. Ragga kale dhan waa soo daawaday, qof kasta wuxuu ka hadlay si caadiya. Dee waxa weeye gabadha su-aal buu weydiiyey, qaar waxay leeyihiin su-aasha way khaldaneed. Waa sax, su-aasha way khaldami kadhaa, laakiin su-aashaas khaldan adigu kamaada harena. Waxaad ila aaday ilaa nasabadaydii, ilaa xaasaskaygii, ilaa guryihii aan deganaa, inaad dib ugu laabatid oo tidhaahdid saasuu ahaan jiray, haddana saasuu noqday, waana sixiraya, waa xanuunsanya. Ahay habaari niyaho, habaarka iga daadara macaa hay habaari aniga maya, anigu maayo kale ku habaari maayo, kuna cayn maayo, kuna cadaabi maayo, laakiin saaxiibtinimada adiga aad maanta goysay, bal waxaad ka heshaynu kala leena. Aniga adigu waa isla joognaa saaxib. Hadday dagaal noqotona diyaar baan ku ahay, hadday feer noqoto diyaar baan ku ahay, hadal hadday noqotona diyaar baan kula ahay. Cameranba waa haysta ama YouTube waa haysta. Xishoodku waa iimaanka barki. Aana kala xishoon aysan ka ahayn. Sida aad adiga xumaanta u raadisaba aniga u raadin karaa. Ogo, ma gabar baad u wanaajisay markaad leedahay nin caddaana gabar Soomaaliyeed u fuulisa, yacni uu fuulaayo u raaxaysa markaad leedahay, gabar Soomaaliyeed baa asxaan u samaysa? Markaad hooyo Soomaaliyeed leedahay way kibirtay, ma beriis baa sisaa? Hooyo Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaame iyo ciise leh oo intaas oo caruura dhashay markaad leedahay way kibirtay, ma beriis baa sisaa? Shilmaanta YouTube ka raastid baa mataqaanaa aadba ka hesha. Maxaad haysaa adigu? Ma shaqayso, wax kale ma qabatid, waxaa u qabatid uma YouTube-kaas. Dee waan kugu taageeray, waana kugu rabnay, laakiin anigaa igu ataagin saaxay. Kanaalkii shalay anigu aan share out ku sameynayay oo aan u dadaalayay, ina aniga qoray ahaan igu adeegsa kaama yeelay. Hooyo Soomaali kibirkeeda meeshaa ku aragtay ma wanaagga aad hooyo Soomaali u haysa muxuu yahay? Adiga dhahay way baalkaysa. Midda kale, marka aad leedahay gabdhaha Soomaali gabadh cad hoosteedu waa eber, waxba kama hooseeya markaad leedahay, madaa kulligeed u wada tegay? Gabdhaha Soomaaliya kulligood ma u wada tagto? Xishoodka waa muhiim. Midda labaad, heesta Iqra, markaad gabadha heesta qaadaysa ee lugaheeda hoose aad ka sheekeynaysid, yaa kuu baneeyey? Lawyaheeda dhaadheer markaa ka sheekaysa, yaa kuu baneeyey? Xaq miyaad u leedahay inaad ka hadasha lugaheeda? Raginimo miya? Adaan kula hadlaya, raginimo miya? Waa maya. Markaad leedahay alla alla, isug isug, lugteeda hoose way dilacsan tahay, yaa ku yiri ka hadal? Gabar Soomaaliyeed maahan? Ma Oroma? Ma Tigreeba? Ma Sudanes ba? Ma Kenyaan ba? Waa gabar Soomaaliyeed, sax? Gabar Soomaaliyeed wanaag baad u haysaa. Dee inaadan awrku casiga iga kale iga daa, aan kala xishoon. Awrku kacsiga hee, gabar Soomaaliyeed waa cayday, hooyo Soomaaliyeed maada reeban, gabar cad maada ree ula harin. Wanaagga gabar ula hadhi muxuu yahay? Ceeb haddii la fagfagana way soo yaacdaa. Diyaar baana waxaan u ahay haddii aad soo caydinta anna inaan soo cayto daanaanta, haddii aadan iga xishoon. Sida ragna iskaga celina waan aqaanaa, sida loo dagaalamana waan aqaanaa, sida gunta quraanjada lagu jafana waan aqaanaa. Cimraan, saaxiibtinimada hadday xumaato, walaaltinimada way xumaanaysaa. Dib isu daawo. Wataciyahaa udunun waaciya. Adigu iswaani marka aniga wax ii sheegaysid, adigu dib isugu laabo. Gabdhaha cawrooyinkooda aad ka hadlaysid iyo lugahooda iyo bowdyahooda aad ka sheekeynaysid, taas dib bal dib isugu laabo. Ummadda Soomaaliyeeday, hal dheg baa wax ka maqashaan idinku.
Keliya waxaa idiin muuqata xumaanta Khadar. Aan kala xishoona, Soomaaliya, idinka laftigiin. Marka ruufyaanin baa idinka laftigiin tihiin oo qofkii wax soo dhigaba waa oo hambalyana, kan waa haa, waa sax, kan waa saan. Horta aniga ummadda Soomaaliyeed dembi badan ba iga gashay, ummadda Soomaaliyeed khalad weyn ba iga gashay. Horta marka laga hadlo, waxaan anigu ahayn noqon maayo, caddaynteedana waad og. Waxa weeye hadda uma baahna in la caddeeyo waxaan anigu ahay baan ahay. Waxa ay ka hadlayaan iyo waxa ay sheegaysaana dhagaheenu xataa ma qabtaan, dhagahaygu ma qabtaan xataa. Iska daa meel lagu isticmaalaya iyo wax meel lagu samaynaya, dhagahaygu xataa weli ma aqbali karaan nin Soomaaliyeed baa waxaas ah ama sameeya ama lagu sameeya. Ma aaminsaniba, wallahi, totally ma aaminsani. Haddii idinku dad aaminsan ay yihiin dad noocaas inay jiraan, dee wixii soo arkay, wixii la noolaa iyo wixii wax ka sheekeynaya oon baa garanaya.
Dhegaysto, aniga warkaygana haydin galo. Hal miduusa ahayn Qadar khaniis maaha, wax dhowna maaha. Cirka iyo dhulka inta isku jiraan iyo Qadar iyo khaniisnimo isku jiraan. Marka sheekadaas iska dhiga, iska dhiga, meel iska dhiga. Marka isagu uu dantiisa garan waayo oo isagu bannaanka isku soo daadiyey, qof walba waxay wax kasta loogu yeerayo. Laakiin Qadar iyo khaniis waa kala dheer yihiin. Cirkii dhulka inta isku jiraan ay isku jiraan. Qof aniga iga yaqaanana ma jirto. Marka iska dhiga, Soomaali. Waxaan idinku waaninaya idinkana waxa aan xaqa ahayn oon xaquuqda ahayn oo aan qofku ahayn. Aniga qof kasta oo Soomaaliya wixii aan ogahay aniga iyo fariintii aan ogahay iyo wixii aan xaqiiq ogahay ka aamusi maayo. Marka waxaan idiin rajeynayaa in Ilaahay khaatimada khayr nagu qatimo.
Intaa ka gadaal, arrinta ayada halkaasaan uga baxayaa. Walaalkayna waxaan leeyahay xoogaa shilmaan iga raadi, laakiin si qurux badan waxa iga raadi. Masul maanta o dhan miyaa ku raadinaysaa shilin? Dee waxaa sheeko kale daa, qaabab kale iyo barnaamij kale soo dhig, laakiin aniga un maanta o dhan aa iga hadashid. Qof buu daba dhaqa u yahay, qof buu saan u yahay, qof buu halkaan keena. War aniga xaggee ku aragtay? Caddayn ma u haysaa inaan nin daba dhaqa u ahay? Caddayn ma u haysaa in aan ninkaas u ahay afhayeen? Caddayn ma u haysaa in aan ninkaas u shaqeeyo? Waa maya. Kooxda un baan kamid ahay unbaa igu tuhmaysaa, laakiin aniga YouTuber baan ahay. Shilimaantiina kala dil mar labaad baan ku leeyahay. Aad baa idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.